إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق، قال: باب شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم في زوج بريرة. Baabu shafaacati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga shafaaca dalabkiisii sala allahu calayhi wasalam uu ka shafaaco dalbay fii zawji Bariira, gabadha Bariire la yidhaahdo zawjkeedii. Sidii xadiidkii baabkan ka horreeyey darsigii hore noogu dambeeyey aan ku soo sheegnay, Bariira waxay ahayd addoon, mutasawijana way ahayd, sawjkeeduna addoon buu ahaa isaguna. Caaisha gadday, markay gaddana way xoraysay. Addoontu hadday xorowday, xor noqoto, sawjkeediina uu yahay addoon, ikhtiyaar waxay u leedahay inay fasakhato oy sideedaa ku dhaqaaqdo iyo inay raalli ku noqoto, taxta cismatihi ay ahaato, bay khiyaar u leedahay. Marka khiyaarkeedii bay qaadatay, waa fasakhatay. Isaguna aad buu u jeclaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama, sida xadiidka soo socda aan ku arki doonno, wuxuu ku yidhi: "Low raajactihi," haddaad u laaban lahayd. Ayaduna waxay ku tiri: "Rasuul Allah, ma amar baa may amre? Haddii rasuulka Ilaahay amro, dee waxaa weeyaan meel kale loo dhaqaaqa ma leh." "Maye, waa shafeecayaa," buu yidhi. Markaasay ku tiri: "Waxdana kama lihi." Marka shafaacada nabiga sala allahu alay wasalam uu u shafeecay baabkeeda. Khaalidun can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Khaalid hada ismuhu Khaalidun Alxadaa, yani waxaa weeyaan laqabkiisaa sidaa ah, Alxadaa. Can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Ibni Cabbaasin ana zawja Bariira, Bariira zawjkeedii, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, yuqaalu lahu Mugiithun, magaciisana la dhihi jiray Mugiith. Qaala Cabdullahi bni Cabbaas: "Kaannii anduru ilayh," waxaad mooddaa inaan u jeedo hadda. Xaaladdii buu sawiranayaa. Yacni taas waxay ku tusinaysaa qadiyadda iyo xaadisada siduu u xifdiyey. Kaannii waaba anigoo anduru ilayhi, hadda u jeeda, yaduufu khalfahaa, gadaasheeduu socdaa, wuu daba socdaa, kama hadhayo, meeshay martaba waa daba socdaa. Yabkii wuu booyayaa, aad buu u booyay, ilintu ka daadanaysaa, isagoo ku raaligelinaya inaynan ka tegin ee ay doorato. Tasiilu calaa lixyatih, yabkii wa dumuucuhu tasiilu calaa lixyatih, ilinta ka daadanaysaa garkii dhaaftay, markaasay garka ka gobo leedahay ayaan arkay buu yidhi. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi licabbaasin, licabaas bni Cabdilmutalib, wa kaana maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiguu la joogaye.
Ayaa wuxuu yidhi nabigu: yaa Cabbaasu, yacni cammahu, alaa tacjabu, miyaadan la yaabayn, min xubbi Mugiith, yacni Mugiith jacaylka uu u hayo Bariirata uu u hayo, wa min bugdi Bariirata Mugiithan, iyo siday iyadu u nacayso, cagsi bay isu yihiin. Waana haaliban oo qofku hadduu qof jeclaado, qofkuu jeclaaday inuu jecel yahay kama laasimayso. Miyaadan la yaabaynin, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Markaasuu yidhi, faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa marka wuxuu ku yidhi Bariira: low raajactihi, haddaad u noqon lahayd ood oggolaan lahayd, lakaana axsan. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ta'murunii, may amri, amar miya, ta'murunii bidalika oo falaa budda minhu. Amarkii nabiga hadduu yahay waa noqone, waa khasab, ilaa amarka nabigu waa waajib, khilaafkiisuna waa dembi. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitratun aw yusiibahum cadaabun aliim. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: inamaa ana ashfac, maya, amarkaygu calaa sabiili alwujuub ma aha, calaa sabiili ashafaacati weeyi. Qaalad waxay tidhi: laa xaajata lii fiihi, waxdana kama lihin, waxdana kama lihi. Marka haddaynan amar ahayn, waxdana kama lihi, ayay tiri. Haaliban dumarku shay hadday nacaan lama soo celi karo. Ragga waa laga yaabaa waxuu karaa nacayo inuu u sabro, haweenku ma sabri karaan. Sidaa darteeda markuu yidhi nabigu amar maahane waa shafaaco, waxay ugu jawaabtay: laa xaajata lii fiihi. Wayna leedahay, xaqay u leedahay, iyadaa ikhtiyaar kale. Nacam. Qaalad waxay tidhi: yaa nacam, sidaabay ku tidhi, waxdana kama lihi, rasuul allow sala allahu calayh waali wasalam. Sidii aynu ku socotay marka. Nacam. Marka qofka waxa sharcigu u ogol yahay hadduu doorto, laa yulaamu calayh, laguma eedeeyo, lagumana dagaalo. Laakiin wixii khayra waa laga shafeecaa. Waliajli dalika meesha waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a xaakimku inuu shafaaco ka geli karo khusuumo la isku haystay oo wejkii xaqu u caddaaday. Laba qof baa wax isku haysatay, qaadigii bay u timid, waa doodeen, dooddii waxaa meeshii ka muuqatay qofka saaxibulxaqa ah. Qofkii saaxibulxaqa ah hadduu muuqdo qofkaa saaxibulxaqa marka in marka shafaaco iyo sulxi laga galo, oo marmarka qaarkood xaqaagiiyo kaa maqan baad sulxi ka geli oo waxna lagaaga qaadi, waxna maaragta muxuu ahaa oo ka tanaasuli. Waxaa ka mid ahayd laba ninoo doodaysoo dayn isu haysatay ayaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii daynta lahaa haaf ka dhin. Waa yeelay buu yidhi, yaa rasuula Allah. Kiibuu amro, wuxuu yidhi haafka kale soo gud. Marka intaa shafaacu ka geli karaa wixii xaqii caddaadeen oo qofka yani waxaa weeyaan leh la garanayo, marka kabacdi sulxi iyo shafaaco waa laga geli karaa. Waxaa kaleeto culimmadu yidhaahdaan ninku iyo wuxuu naag wuxuu noqdaba inuu un qof jeclaado, qof inuu un jeclaado, jacaylku haba ahaado mid xuduudda ka baxsan, sida hadda ka muuqata Muqiif xaaladdiisa ka muuqata, haddaynan xaaraan iyo fuxshi iyo munkar aynan ahayn, waa shay bannaan, qofka laguma dagaalo, waana dhacdaa, waana dhacdaa. Ayib. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala baabu qowli illaahi tacaala walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Walaa tankixuu, ha guursanina. Mu'miniintii baa lala hadlayaa, khitaabku waa dadka muslimiinta waxaa lala hadlaya, iyaga u habboon in lala hadlo. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, naagaha kufaarta ah ha guursanina, gaalada ha guursanina, Xataa yu'minna, ilaa ay Alla rumeeyaan oy islaamaan. Baab miyaan ka booday? Maya, isagaa ku xiga, baabkaa ku xiga. Nacam. Xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan oo Ilaahay rumeeyaan. Wala amatun mu'mina, addoon mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mushrika ka khayr badan, walow acjabatkum, haba idin cajabgeliyo, quruxdeeduba ha idin cajabgeliseen. Addoon mu'minada inaad guursataan baa inkaga khayr roon inaad mushrikad idin cajabgelisay quruxdeeda iyo maalkeeduba ayadaa ay kaga roon. Ayadoo weliba addoon haddaad guursato, ilmahay xataa dhashay addoonay noqonay, addoomay noqonayaan. Ayadoo sidaas ah waa laga fadilayaa kaafirad, waa laga fadilayaa. Nacam. Ayib. Alaswadu wa huwa ibnu Yaziid الnakhaci ana Caaishata uma almu'miniin zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalam radia allahu canha araadat, waxay doontay, an tashtariya Bariira, Bariira inay soo gadato. Addoon dad kale leeyihiin bay ahayd. Caaisha damacday inay soo gadato. Fa abaa, way diideen, mawaaliiha ay asyaaduha mullaakuha, qoladii lahayd baa diidday, ilaa an yashtariduu, inay shardiyaan, alwalaa'a, walaha mooye. Loo shardiyo, gado oo xoree haddaad rabtid, laakiin walaha annagaa leh haddaad xorayso, saa bay ku yidhaahdeen. Fadakarat dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ishtariiha, soo gado, wa actiqhaa, wa actiqiiha, xoree, fa inama alwalaa'u liman actaq, ninkii xoreeyaa walaha lehe, shardigay rabaan u yeel, ilaa haddii aan loo yeelin addoonnimadii bay ku sii haynayaan. Addoonnimaduna waxa in laga baxo, ay addoonnimada ka baxdoy xorowdo, waa maqsad sharciya, waa cibaado. Marka u shardi, u oggolow, soo gado, adigu xoree, walaha sharcan waxaa leh qofkii xoreeyey. Inama alwalaa'u liman actaqa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay, bilaxmin, hilib baa loo keenay. Faqiila, waxaa loo yidhi: ina haada, ay ina haada alaxma, hilibkan, maa tusaddiqa bihi calaa Bariira, Bariira lagu soo sadaqaystay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiya. Ayada sadaqay ku ahayd, laakiin annaga hadiyay noo tahay. Xadiidku waana soo maray isagoo intaan ka dheer oo ka faahfaahsan. Saddex sunno ayaa Bariire ku jirtay qisadeeda, wataanu soo marnay. Sunnada koowaad, hadday xorowdo inay khiyaar leedahay faskhi. Midda labaad, xadiidkii hadda uu yidhi nabigu sala allah inama alwalaa'u liman actaq, iyo middaan ri ayada la soo siiyo sadaqa ahaan loo siiyey, ilaa sadaqada way qaadan kartaa, iyadu sadaqada way qaadan kartaa, laakiin nabigu ma cuno sala allahu calayhi waalih wasalam. Ridii baa la qalay, hilibkii baa la kariyey, nabigaa yimi sala allahu calayhi waalih wasalam, dabadda ka yimi. Markaabaa waxaa loo keenay khubsi iyo iidaamkii kaleeto caadiga, khal iyo wax oon la mida oo iska caadiya. Hilibkuna naadir buu marka ahaan jiray, dabkuuna saaran yahay. Markaabuu nebigu yidhi: miyaanan arkaynin dherigiiyo hilib karaya? Haah baa la yidhi, laakiin rir lagu soo sadaqaystay, hilib lagu soo sadaqaystay Bariiro weeye. Markaabuu nebigu yidhi: ayada sadaqu ku yahay, annagana hadiyo, ila hadiyay u siisay iyaduye, ila hadiyay u siisay. Shay markii sii hore aanu xalaal ahayn nabiga sala allahu calayh wasalam hadda u xalaaloobay. Sadaqada haddii nabiga loo keeno xalaalo maaha, laakiin can ariiqi hadiya hadday ugu timaaddo waa u xalaal. Calaa sabiili almithaal, xoolo waalid tabcay.
Oo meeshuu ka keenay ayna meel xalaala ahayn, hadduu inta geeriyoodo ubadkiisu dhaxlaan, xalaal bay u tahay, liannahu ayaga wuxuu ku soo gaadhay can ariiqi, wuxuu ku soo gaadhay alirthi. Nacam. Marka siduu kuugu yimaado ayaa unba ama xaaraantinimaynaysa ama xalaalaynaysa. Ayib. Wazaada fii riwaayatin fakhuyirat min zawjiha, zawjkeedii baa la dooransiiyey inay ka fasakhato iyo inay la joogto. Marka fasakhiyay dooratay. Naaficun ana bna Cumara, Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar, kaana wuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar idaa su'ila haddii la weydiiyo can nikaaxi nasraaniya iyo walyahuudiya, nasraaniyada iyo yahuudiyada haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhanayey: ina Allaha alle xarama almushrikaati, haweenka mushrikaadkaa guurkooda alla wuu xarrimay, cala almu'miniina mu'miniintuu ka xarrimay, walaa aclamu mana ogi min alishraaki shay-an, waxyaalaha shirkiga shay ma ogi, akbara ka weyn min an taquula inay tidhaahdo almar'atu, haweenayda nasraaniyada inay tidhaahdo rabbuhaa Ciisa, rabbigeediiyo ilaaheedu inuu Ciise yahay, wa huwa cabdun min cibaadi illaah, Ciisena addoon Ilaahay, addoommaha Ilaahay ka mida weeye. Nasaara waxay rumaysan yihiin Ciise inuu ilaahoodii yahay. Yahuudina waxay rumaysan tahay Cusayr nin saalixa buu ahaaye inuu ilaahoodii yahay, sida Ilahay ba Qur-aanka ku sheegay: wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah. Laakiin fii awali suurati almaa'ida Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inuu noo xalaaleeyey ahlu kitaabka dabiixadooda iyo haweenkoodaba, hadday haweenku cafiifaad yihiin oo kuwa dhowrsoon ay yihiin. Aayaddan suuratulbaqarana waxay xarrimtay nikaax almushrikaat, soo maa? Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu arkay kuwan ahlu kitaabba ha ahaadeene, kuwa hadda joogahi waa mushrikiin, oo haddayba Ilaahay ilaah kale la caabudeen oy Cusayr ilaah ka dhigteen, Ciisena ay ka dhigteen ilaah ka dhigteen, dees miyayna mushrikiin ahayn? Waa yihiin, mushrikiin waa yihiin. Marka wuxuu arkaa aayaddan suuratulbaqara inay nasakhday midda maa'ida. Ra'yigiisu waa saas, laakiin jumhuurtu way khilaafsan yihiin. Maye, waxay leeyihiin aayaddan inkastoo cumuumkeeda oo kuwaan ay mushrikiin noqon karaan, laakiin taasaa khasistay midda maa'ida khasistoo ahlu kitaabka laga soo reebay, oo waxay kaga roon yihiin kuwan wathaniyiinta baa jira, wax badanay kaga roon yihiin baa jira kuwan wathaniyiinta. Maalan Yuhuuddoo kale hadda haddii la aado, xoolaha iyagu waa gowracaan, dabiixadoodu waa shaki kuma jiro, laakiin kuwan nasaarada waa bakti dileeyaan hadday rabaan, soo ma aragtid? Marka wathan wuxuu gowracay iyo wuxuu gowracay qoladani kala roon. Marka intaasay ka dhow yihiinoo xoogaa uun raad diineed uu ku dambeeyo baa laga soo dhowaysanayaa. Waana jumhuurulculamaana saasay qabaan, laakiin Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay waa isla mid. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar idaa su'ila haddii la weydiiyo can nikaaxi nasraaniya, nasraaniyada nikaaxeeda haddii la weydiiyo, iyo walyahuudiyati yahuudiyadii, qaala wuxuu odhan jiray: ina Allaha alle xarama almushrikaati, mushrikaadka guurkooda Rabbi wuu xarrimay, cala almu'miniina buu ka xarrimay, walaa aclamu mana ogi min alishraaki ishraagga xaggiisa shay-an shay akbara ka weyn min an taquula almar'atu inay tidhaahdo mar'ada nasraaniyada rabbuhaa Ciisa, rabbigeedu inuu Ciise yahay, saas inay tidhahdo wax ka weyn miyaan ogahay? Waalyahuudiyatu kadalika. Wa huwa Ciisa cabdun min cibaadi illaahi weeye, walaysa ilaahan, walaysa ilaahan. Idan xaqiiqatan waa wajiih haddaynan aayaddaasi jiri lahayn, haddaynan aayaddaasi jiri lahayn, aayatulmaa'ida oo culammada qaarkood ay yidhahdeen tan bay khasisaysaa, haddayna jiri lahayn kadaal kalaamkiisu waa wajiih. Laakiin maca daalika culummo badan baa ayaa waxay leeyihiin awlo waxaa ah inuuna guursan, Dhibka ka imanaya asaga naftiisay saamayn oo gaalnimo u jiidi, ilmihiibay tarbiyayn oo kufri iyo gaalnimo ku waxayn. Qiso aan hadda ka hor jariidad ka akhriya baa jiray. Nin Masriyahoo muslima oo zaman hore dhulka Ingiriiska galay oo jinsiyadda Ingiriiska qaatay oo nin ahaa rajul alacmaal, taajir buu ahaa. Naag buu guursaday nasaaro ah, laba gabdhood bay u dhashay. Maalintii dambatay waxay ku tidhi, intaa in ka badan kuma sabri karno. Ilaa intaa waxay xaawilaysay inay isaga gaalayso, way kari weysay, waa qarsan weyse. Markii dambe, intaa wax ka badan kuma sabri karno. Hadalkiioo dhib iyo culays ku ah ayuu maalintii dambe wuxuu arkay labadii gabdhoodoo intay wadatay oy kiniisad geysay, boobkii kiniisadda uu madaxa u salaaxayo gabdhihiisi. Go'aan wuxuu qaatay marka xoolihiisoo dhan inuu ka tago ee gabdhihiisa la badbaado. Way ka ilaalisaa. Marka wuxuu raadiyaa waqti firaaqo ah. Maalin buu wuxuu helay iyadoo uun meel uun aadday danateeda, gabdhihiina ay u joogaan. Isla markiiba tigid buu goostay gabdhihii min muxuu ahaa magaaladii maxaa la dhihi jiray, London ilaa Qaahira buu ka soo dejiyey. Markay ogaatay inuu ilmihii la fakaday, gabdhihii la fakaday, ay xagga ka dacwaysay. Dowladdii Britaaniya la soo hadashay dowladdii Masar in la soo celiyo, isagiina uu calaacalayo, uu leeyahay, ilaahay baan idinku dheershay, gabdhahayga yaan la iga celinin, wax allaala wixii xoola lahaay baan ka soo tegey, gabdhahaygaan la soo fakaday, yaan la iga celinin, uu ku calaacalayo. Ma naqaano meelay ku dambaysay, ma loo daayey, ma khasabay noqotay in gabdhihii laga celiyo, ma garanayo, laakiin qadiyad aan meel jariidad ka akhriyay bay ahayd xaqiiqatan sidaa dhacday. Marka laa yanbagii xaqiiqatan, ma habboona, ma habboona. Hadduuba heli gabar muslimada, hadduu heli karo, maxaa mushrikad inuu aado ku kallifaya ama gaal inuu aado? Wuxuu rabaa waxay rabtaba ha noqotee. Marka waa laga fiican yahay, calaa kulli xaal waa laga fiican yahay. Qowlka Cabdillaahi bni Cumar haddii la qaatana fakaana awlaa. Nacam. Baabu nikaaxi man aslama min almushrikaati wa ciddatihinna. Baabu nikaaxi man, gabadh haddii la guursado, aslama, man aslama ay man aslamat, gabadh soo islaamtay oo min almushrikaati, mushrikaadka ka mida, iyo wa ciddatihinna, ciddadeeda, hadday mutasawijad ahayd. Gaalay ahayd, waa soo islaamtay, waa la guursanaa. Mar hadday soo islaamtay waa la guursanaa. Hadday mutasawijad ahaydna ciddaa loo eegayaa si loo ogaado baraa'atu raximiha, xataa laa takhtalida alansaab, si ayna nasabku isu dhex gelin. Caطaa'un wa huwa ibnu Abi Rabaax. Maya, ibn Abi Rabaax maaha, ibn Abi Muslim Alxaraani. Can ibni Cabbaasin kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen calaa mansilatayni, laba mansilo, yacni laba qaybood, min annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam waalmu'miniin, nabiga iyo muslimiinta. Gaaladu laba meelood bay u kala ahaayeen, laba martabay u kala joogeen. Martabada koowaad waxay ahayd kaanuu mushrikii ahli xarbin, mushrikiinna way ahaayeen, ahlu xarbinna way ahaayeen, oo xarbi iyo dagaal baa kala dhexeeyey muslimiinta, sida nimankii Qurayshada Maka joogay. Yuqaatiluhum, nabigu wuu la dagaalamayey, wa yuqaatiluunahu, ayaguna way la dagaalamayeen. Kuwa waa kuwaas. Qolada labaad waa mushrikii ahli cahdin, qolo nabiga cahdi iyo ballan La gashay iyo musaalamo iyo nabadgelyo oo laa yuqaatiluhum, nebigu uuna la diridhaynin, walaa yuqaatiluunahu, ayaguna ayna nebiga la diridhaynin. Saasay kala ahaayeen. Qolooyinka marka ka yimaada labada qolo see loola tacaamulayaa? Wa kaana wuu ahaa idaa haajarad, hadday soo hijrooto, imra'atun, hadday soo hijrooto haweeney, way soo islaamtay waana soo hijrootay oo Madiinay u soo hijrootay, oo markaa ka mid ah min ahli alxarbi, Qurayshay ka timid maalan, min ahli alxarbi hadday ahayd, lam tukhtab xataa taxiid, lama guursanaynin ilaa ay xaysho oo xayd ku dhaco, ay alaaa xiyad, saddex xayd oo isku xigta, sida gabadha la furoo kale. Waa markii hore mushrikad bay ahayd, way soo islaamtay, way soo hijrootay, diinteedii bay la soo carartay, muslimiintiibay u timid, la celin maayo. Ninkeediina xalaaluma aha ilaa waa kaafire. Markaa ka bacdi maxaa la samaynayaa? Waa la sugayaa. Saddex xayd markay timaaddo oo la ogaado baraa'ati raximihaa, markaabaa la guursanaya. Lam tukhtab, lama soo doono, lama guursado, xataa taxiida, ilaa ay xaysho, ay alaaa xiyad, oo watadhura, ay daahirowdo. Soo ma aragtid? Markaa muslimiintii waa guursan karaan. Ninkeediiba waxayba ku kala faaruqeen islaamkii ay soo islaamtay, laakiin ciddadeeda waxaa la sugayaa alaaa xiyad intay uga timaaddo, sidii mudallaqadii oo kale. Fa idaa tahurad, markay daahirowdo saddexdii xayd, xalla laha nikaaxu, nikaaxeeda iyo guurkeedu waa xalaal. Marka muslimiintii baa guursanaysa. Fa in haajara zawjuhaa, zawjkeedii hadduu inta ka soo daba islaamo uu soo hijroodo, qabla an tankixa, inta aynan guursan, ruddad ilayhi, waa loo celinaya. U fiirsayaa, hadday timaaddoy soo hijrooto, waxaa la sugayaa alaaa xiyad. Hadday daahirowdo waa la guursan karaa. Haddii zawjkeedii uu soo islaamo oo asna soo hijroodo oo iyadoon weli ciddadii ka bixin uu yimaado, isagiyaa loo celinaa. Waa la fahmay soo maa? Maxaa loogu celinaa? Ma nikaax jadiida? Maya, nikaaxiisii hore, nikaaxiisii hore. Ayib. Wain haajara, hadduu soo hijroodo, cabdun, addoon oo minhum iyaga ka mid ah, aw amatun, ama addoon, fahumaa xuraan. Awal markii hore waxaan ka hadlaynay haweenkii xorta ahaa. Addoommaa soo hijrooday, intay islaameen ay soo hijroodeen, rag iyo haween waxay noqdaanba, ay soo islaameen ay soo hijroodeen oo daarul islaam ay soo galaan, xor bay noqonayaan, xor ayay noqonayaan. Nacam, waa xoroobayaan. Walahumaa laakiin waxay leeyihiin, walahumaa waxayna leeyihiin, maa lilmuhaajiriina, muhaajiriintu waxay leedaho min alxuquuqi ah. Muhaajiriin bay noqonayaan, muhaajiriintu waxay leeyihiin bayna leeyihiin. Ayagoo addoommahay soo hijroodeen, muslimiintii markay u yimaadeen axraar bay noqdeen. Axraarta oo mushrikiinta ka soo islaamtay oo soo hijrootay xuquuqday leeyihiin oo kale bay leeyihiin. Uma dakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bni Cabbaas, nacam, nabigu ka warinaya, nacam, Cabdullahi bni Cabbaas baa wada hadalka. Uma dakara, wuxuu sheegay Cabdillaahi bni Cabbaas min ahli alcahdi buu sheegay midla xadiidi Mujaahid. Mujaahid xadiid uu wariyey, kii hore waxaa ka wariyey Cataa, kan kalena Mujaahid baa ka warin. Wain haajara cabdun aw amatun, addoon hadduu soo hijroodo ama addooni soo hijrooto, addoonkaa iyo addoontaasoo lilmushrikiina u sugnaaday, mushrikiintaa lahaa, Ahlilcahdi baa lahaa, kuwa ahlu cahdiga, lam yuradduu, loo celin maayo, waruddat ahmaanuhum, laakiin xoolo lacagtoodii iyo qaymahoodii baa loo celinaya. Addoommaha muhaajiriina oo soo islaamay oo mushrikiintii ahlu cahdiga ka yimid ayaa yimid, la celin maayo, maadaamay ahlu cahdi yihiinse lacagtoodii baa loo celin, lacagtoodii ayaa loo celin, qaymahoodii baa loo celin, ayagase loo celi maayo, daatadooda loo celi maayo. Nacam. Wa qaala Cataa can ibni Cabbaasin: kaanat Qariibatu bintu Abi Umayata cinda Cumar bni Alkhadaab. Meeshan waxaa kaloo imanaya, maadaama mushrikiintii haweenkii ka soo hijrooday aan loo celinaynin, ee markii ay ciddadoodu dhammaato muslimiintu guursanayso, mu'miniintii soo hijrootay oo Quraysh ka soo hijrootay oo Madiine joogtay, haweenkay ka soo tageen oo kufrigii ku baaqi ah, iyagana waaba ama qur'aankiiba labadaba ku soo degaye, iyagana kuwaas ay mushrikiinta dhex joogaan unbay u bannaan yihiin, ee muslimiin ma bannaano, ayagaa guursanaya. Markaasuu amhilo keenay. Nacam. Ayib. Qaala: kaanat Qariibatu bintu Abi Umaya cinda Cumar ibni Alkhadaab, Abi Umaya bn Almugiira, Ummi Salama aabbaheed. Gabar la dhalatay marka Ummi Salama oo la yidhahdo Qariibatu bintu Abi Umaya ibn Almugiira Almakhzuumi ayaa waxay ahayd cinda Cumar ibni Alkhadaab. Cumar ibni Alkhadaab baa qabay. Cumar waa kii soo hijrooday, iyaduna Makay ku baaqi ahaatay, ma ay islaamin. Faطallaqahaa, wuu iska sii daayey, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala fii suurati Almumtaxina: walaa tumsikuuhunna bicisami alkawaafir, cismada kuwa kaafiraadka ha haysanina. Faطallaqahaa, fatazawajahaa, waxaa guursaday Mucaawiyata bna Abi Sufyaan qabla an yuslim, intuunan islaamin, ilaa wuxuu islaamay isagu yowma fatxi Makka. Wa kaanad, waxay ahayd Umu Alxakam bintu Abi Sufyaan taxta Ciyaad ibnu Ghanmin Al-Fihri. Umu Alxakam bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ibni Xarb. Nacam. Yani Mucaawiye aabbihi wuu soo islaamay isaguna, wuxuu soo islaamay yowma fatxi Makka. Marka gabadhaas uu dhalay ayaa waxaa qabay Ciyaad ibni Gunmin Al-Fihri min bani Fihrin. Faطallaqahaa isaguna, ilaa waxay ku baaqi tahay Maka, ma ayna soo islaamin bacdu. Fatazawajahaa, waxaa guursaday Cabdullaahi bnu Cuthmaan Athaqafi. Idan sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu Qur'aanka uga hadlay fii suurati Almumtaxina. Nacam. Aan aayadaha aragno, in sha Allahu tacaala. Ayib.
Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo mushrikiintu sulxigii markuu dhacay, sulxulxudaybiya, waxyaalihii lagu ballantamay baa waxaa ka mid ahaa wixii ka yimaada mushrikiinta oo muslimiinta u yimaada, muslimiinba ha ahaadeene, in la celiyo. Wixii muslimiinta ka yimaadee ayaga u tagana inaan la celin. Bunuuddii itifaaqa taa ka mid ahayd. Bandigaa markii la galo uu dhacay, celinta qofka muslimka ahee soo islaamee soo hijrooda la celinayo, haweenkii waa laga reebay, rabbaa ka reebay, laakiin raggii waa loo daayey, ha la celiyo. Ninku diinkiisa waa ku adkaan karaa, laakiin haweenka maya. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi aayaddan fii suurati Almumtaxina, aayadda 10aad: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, idaa jaa'akum almu'minaatu, mu'minaadkii hadday idiin yimaadaan, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana. Yacni ficlan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan yihiin imtixaana. Marka wixii daahirkooda inkaga baxa haddaad ogaataan inay mu'miniin yihiin, waa tanaa. Famtaxinuuhunna, allaahu aclamu biiimaanihinna. Iimaanka qalbiga Ilaahay baa garan, annagu ma garanayno, laakiin waa la weydiinayaa un aayadda nafteeda lagu maaragta aayad soo socotoo dambe. Fa in calimtumuuhunna, haddii aad ogaataan mu'minaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaaladii ha u celinina. Sababtu waa maxay? Laa hunna xillun lahum, xalaalu ma aha. Gabar muslimadihii gaal xalaalu ma aha. Masalada aad ha loogu baraarugo. Meelaha waxaan ka maqalnaa gabdho muslimadahoo la leeyahay gaalaa qabta. Qabidii ma jirto, xalaalu ma aha gabar muslimadihii gaal xalaalu ma aha. Laa hunna xillun lahum walaa hum iyaguna ma ahaanin yaxilluuna lahunna, kuwa xalaalaysanaya iyaguna ma aha. Wixii Ilaahay xaaraantinimeeya xalaalaynaya. Ayib, ma geeyaan, isma geeyaan weeye warku. Af Soomaaliya haddaan aadno, isma geeyaan weeye. Nacam. Wa aatuuhunna, siiya, maa anfaquu. Markay soo hijroodeen oo ciddadoodii ay dhammaysteen oo muslimiintii ay guursadeen, nimankii ay ka soo tageen maadaamayna xalaal u ahayn, bardu waxba meher bay siiyeen, soo maaha? Hadday waayeen xaaskoodii, meherkii u celiya adinku, adinka muslimiinta ah oo guursaday u celiya. Islaamka cadligiisa baleeg. Gaalkaas xarbiga ahee faajirka ah gabadhii ka soo tagtay oo muslimadda ahayd, maaragtaa, loo celin maayo, xalaalu ma aha, laakiin xaq wuxuu u leeyahay wixii uga baxay oo meherkii ah in muslimiintu u celiyaan. Waa cadliga maaragta islaamka. Markaa buu yidhi Alle caza wajalla: waatuuhum maa anfaquu walaa junaaha calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Adinkana wax ismiye iyo xaraj idinma saarna gabdhahaas haddaad guursataan, laakiin bisharti inaad meherkii siisaan adinkuna. Idan muslimiintii maxaa laga rabaa? Gabadhii muslimadda ah ay guursadeen meherkeedii ninkii qabay baan u celinnay laga yeeli maayo. Waa inay meher kala siiyaan, kii uu lagu lahaana waa inay ka bixiyaan. Nacam. Ayib, markaabaa waxaa la yidhi marka gabdhihii ka soo hijrooday haddii sidaa yihiin, kuway iyagu xagga uga soo tageen muhaajiriintu maxaa laga yeelaya? Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, kuwa kaafiraadka ah ood halkaa uga soo tagteen cismadooda ha haysanina. Was'aluu maa anfaqtum, kuwaa gaalada haad uga soo dhex tagteen, gabdhaha annaga xaaskayagii bay ahaayeen, meherna waan siinay, kollay xalaal nooma ahee adinkay xalaal idiin tahaye, adinku guursadee meherkii aan siinayna siiya dhahaya. Kollay waa gaale, gaale ma bixinayso, soo ma? Was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu. Siday iyaguba idiin weydiisanayaan meherkoodii, adinkuna weydiista. Hadday diidaan, markaasuu Ilaahay yidhi: dalikum xukmu Allahi yaxkumu baynakum wallaahu caliimun xakiim. Waa xukunkii Ilaahay, lamana bedeli karo. Waa xukunkii Ilaahay, lamana bedeli karo. Nacam. Waxay ayagu leeyihiin iyo waxaad adinku leedihiin. Gaaladu marka waxaa dhici karta inay diidaanayna bixinin. Marka maxaa la yeelayaa?
Jihaad iyo dagaala ka dhexeeya muslimiintii, sooma? Waa la dagaalami doonaa, gaaladii waa la jebi doonaa, khaniime iyo waxaa laga soo qaadan doonaa xoolo. Xoolahaas laga soo qaatay ayaa xaqii lagu lahaayee bixin lahaa inay diideen ayaa laga siinaya muslimiinta intaan la qaybin. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: wain faatakum shayء min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum midla maa anfaquu wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuun. Idan masaladu marka waa sidaas. Ayib. Qaala baabu ida aslamat almushrikatu aw alnasraaniyatu taxta aldimiyi aw alxarbiyi. Marka mushrikad ayaa soo islaamtay ama nasraaniyad, gaal baa qabay. Gaalkii qabay labuu mid yahay, ama waa xarbi ama waa dimmi. Dimmigu waa kuwan cahdigale waayo, kuwa cahdigale lama laayo, xoolahoodana lama taabto, xurmay leeyihiin, laakiin weli gaalnimo un weeye, weli waa gaalo. Gabadhii ka soo islaamta maxaa la yeelayaa? Wa qaala Cabdulwaarith can Khaalidin Alxadaa can Cikrima can Ibni Cabbaas: idaa aslamat annasraaniyatu, nasraaniyaddii hadday soo islaamto, qabla zawjihaa, zawjkeedii ka hor, bisaacatin ay soo islaamto, xarumat calayhi, xaaraanay ka tahay buui. Islaamnimadaaba kala geynaysa. Laakiin hadduu ka soo daba islaamo inta ayna nin kala guursanay ciddadii ku jirto, markaa waa loo celin sidaan soo marnay. Laakiin markayba maaragtay muxuu ahaa ay islaamto, intuu gaalka yahay hadduuna ka soo daba islaamin, xaaraanay ka tahay. Oo maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo, maadaama mu'minka loo oggolaaday inuu nasraaniyo guursado, nasraanigu muslimad ma guursan karaa? Maya, maya, waa kala duwan yihiin. Muslimka mu'minka haddii loo oggolaaday nasraaniyad inuu guursan karo, nasraanigu muslimad ma guursan karaa? Waa maya. Tii nasraaniyada ahayuu qabay hadday islaamto hal saac ka hor, yacni saacadda hadda laga sheegay midda annagu aan tirsanayna maaha, yacni qadrun min azaman, qadrun min azaman ka hortii hadday islaamto waa ka xaaraantinimoobay. Nacam, ilaa uu soo islaamo. Wa qaala Daawuudu, Daawuud waa nin faqiih ahaa oo la yidhahdo Daawuud Adaahiri, madhab dhanoo jiro weeye. Daahiri waxaa loogu bixiyey nusuusta daahirkeeduu ku dheggan yahay had iyo jeeraale. Can Ibraahim Asaa'iq Almarwazi su'ila Cataa can imra'atin min ahli alcahdi. Cataa ibni Abi Rabaax taabici faqiiha buu ahaa. Waxaa la weydiiyey haweeney min ahli alcahdi, qoladan kufaarta ah oo ahlu cahdiga ah, ahlu dimada ah, aslamad islaamtay, uma aslama zawjuha, zawjkeeduna soo islaamay, fi lciddati, ciddadii intay ku jirtay, ahiya imra'atuhu, ma loo celinayaa? Sidii markii hore kuwa mushrikaadka ah aanu u nirig si ka duwan buu ku jawaabo. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tashaa'a hiya, inay iyadu doonta mooye, binikaaxin jadiidin wa sadaaq, nikaax jadiida iyo sadaaq bay ugu noqoneen kan maaragtay muxuu ahaa ahlu cahdiga ah. Sida ayaa iftooday Cataa ibn Abi Rabaax. Wa qaala Mujaahid, yacni muxuu sidaa u leeyahay? Lianna alislaama faraqa baynahumaa. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid baa isna wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabr, labadooduba waa talaamiidii Cabdillaahi bni Cabbaase, idaa aslama, hadduu islaamo, fi lciddati, ciddada dhexdeeda, yatasawajuhaa, waa guursanayaa, waa guursanaya nikaax jadiida, sida Cadaa uu sheegoo kale waaye. Wa qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Aayaddaasuu soo daliishaday. Marba haddii midkood islaamo Kan kalena kufrigii ku baaqi ahaado, waa kala tageen, islaamnimadaa kala geysay. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna. Wa qaala Alxasanu, wa huwa Alxasanu Albasri, wa Qataadatu, wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi. Alxasan Albasri waa taabici min sigaari taabiciin weeye, laakiin Qataada waa ka wen yahay. Qataada weyn, Qataada iyo Cataa iyo Mujaahid iyo baa isku dabaqa ah. Fii majuusiyayni aslama, laba majuusi oo nin oo isqabta baa soo islaamtay. Markaasuu yidhi: humaa calaa nikaaxihimaa. Marka hadday isku mar soo islaamaan, haddii majuusiyiintii la yidhi nikaaxihimaa, dee kuwan kalena waa la mid iyaguba, waa la mid iyaguba, laakiin hadday soo kala hormaraan weeye dhibku. Wa idaa sabaqa axaduhumaa saaxibahu, haddii midkood uu ka soo hormaro kan kale, wa aba alaakharu, kan kalena uu islaamnimada diido, baanat, baa'in bay ka noqotaa, laa sabiila lahu calayha, jid dambe kuma leh si uu ugu laabto ma laha. Qaala Ibnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almakki: qultu licataa, Cataa baan waxaan u idhi, Cataa ibni Abi Rabaax, imra'atun haweeney min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, jaa'at timid, ila almuslimiina, muslimiinta u timid, ayucaawadu zawjuha minhaa, zawjkeeda ciwad ma la siinayaa? Markuu ka hadlayo waa wakhtigoodii, ilaa Cataa waa taabici, zamankii dambe bacda anabiyi ah ayuu Cataa weydiinayaa. Imra'atun haweeney min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, jaa'at timid, ila almuslimiina, muslimiinta u timid, ay mu'minatan, iyadoo mu'minada, ayucaawadu zawjuha minha, zawjkeeda ciwad ma la siinaya? Ciwadku waa lacag wax loo celiyo, meherkiioo kale ma loo celinaya, sida aayaddii Suurat Lmumtaxina ay sheegtay, liqowlihi tacaala: wa aatuuhum maa anfaquu. Aayaddaasaa loo soo deliishaday. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Oo aayadda maxaan ka yeelaynaa? Qaala: inamaa kaana daka bayna annabiyi sala allahu alay wasalam wa bayna ahli alcahdi. Taasi waxay ahayd qoladii mushrikiintii Carabta oo Qurayshyadoo Maka joogtay iyo nabiga cahdigii ka dhaxeeyey awgeeday ahayd. Maadaama aan islaamnimo awgeed haweenkan aan la celinaynin in ciwadkii la siiyo, laakiin intaabay ku ekeed, kadibna waa joogsatay. Hadda kuwii soo islaama oo noo yimaada oo islaamka kala geeyey, muslimiintaa guursanaysa, zawjkeedii gaalka ahna waxba loo celi maayo. Waa fahamteen soo ma? Waxaan kala qaadaynaa, aayaddu waxay khusaysaa cahdigii ka dhaxeeyey nabiga iyo Quraysh bas bay ku egtahay. Laakiin hadda maanta gabadhii soo islaamta ciddadeeda markay dhammaysata waa guursanaynaa, zawjkeeday ka soo tagtana waxba u celi mayno, waxna naga dalbi maayo. Sidaa buu yidhi Cataa radia allahu tacaala canhu. Wa qaala Mujaahidun: hada kulluhu fii sulxin bayna annabiyi sala allahu alayh wasalam wa bayna Quraysh. Daa'iman masaladii horena isku mid bay noqdeen, masaladaana isku mid bay noqdeen. Cataa iyo masaladii hore Xasan iyo Mujaahidi ayaa isku mid ahaa, Mujaahid iyo Cataa. Halkaana waa labadoodii, halkaana waa labadoodii. Wa qaala Mujaahid: hada kulluhu fii sulxin bayna annabiyi wa bayna Quraysh. Isu celinta ciwadka la isu celiyo waxay ahayd nabiga iyo Quraysh cahdigii ka dhaxeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ama bacda dalika gabadhii soo islaamta loona celi maayo, ciwadna la siin maayo. Nacam. Ibnu Shihaabin, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri, akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: kaanat almu'minaatu, mu'minaadkii waxay ahaayeen waqtigii nabiga, idaa haajarna ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, Hadday soo hijroodaan oy nabiga u soo hijroodaan, yamtaxinuhunna, nabigu waa imtixaanayey, waa ikhtibaarayey, biqowli illaahi tabaaraka wa tacaala buu ku ikhtibaarayey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Imtixaana waa maxaa lagu imtixaanaa? Inay yatashahadna bishahaadati alxaqi, ay dhahaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Bas, intaa baa laga rabaa. Qofkii sidaa yidhahdo soo islaam nooma aha. Haddii nin hadda halkan inta noo yimaado yidhahdo inaan islaaman rabaa oon shahaadada u qabanno, huwa shahaato, waa muslim, soo ma? Muslimku wuxuu leeyahay waxaa dushiisaana muslimka waa saas weeye, soo ma? Miyaan dhahaynaa qalbigaaga ma ogin? Miyaan odhanaynaa? Maya, taa qalbiga Ilaahay baa garanaya. Famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihinna. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: faman aqara bi hada sharti, shardiga qofkii qira oo min almu'minaati ah, oo dee qiradda shahaadataynkii qira, nacam, faqad aqara bilmixna, imtixaankii waa qiray, waa ka baxay imtixaankii, waa gudbay. Fakaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama idaa aqrarna, hadday qiraan, bidaalika arrintaa, min qowlihinna, qowlkooda, ma qirteentaa, waa qirnay ay dhahaan, qaala lahunna rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu dhihi jiray: intaliqna, taga, faqad baayactukunna, waan idinla mubaayacooday. Aayad kaloo aayaddii ka dambaysa: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna Allah. Aayaddaasna nabigu waa kula mubaayacon jiray. Hadday qiraan khalaas oo yidhaahdaan waan qirnay, oggolaadaan, nabigu wuxuu odhan jiray: faqad baayactukunna, waan idinla mubaayacooday, nacam, cahdigii waa idinka qaaday. Markaabay tidhi: laa wallaahi, maya, Ilaah baan ku dhaartaye, maa masad, ma taabanin, yadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin qatu, haween ajnabi ka ah gacanteedu ma taaban. Ee qof kastoo soo islaama nabigu waa la mubaayacoon jiray. Ragga marka waa gacan qaadi jiray nabigu, laakiin haweenka ma gacan qaadi jirin. Haweenka waxay ahayd mubaayacadoodu bilkalaami faqat. Marka haddii qof uu deliishan lahaa nabigu haweenka waa la mubaayacooday, mubaayacana sida asalkaa waa in la isgacan qaadaa, saa darteeda gabar ajnabiyada inaan gacan qaado waa ii bannaan tahay, hadduu qof xujaysto xadiidkan Caaisha hordhiga. Maaragta maxay sidaa u leedahay? Ama nuhdaasa markaa jirtay, ama waxaa weeyaan waxa iman doona awgeed bay u leedahay. Faqiihad bay ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Laa wallaahi bay tihi, laa maya, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa masat, ma taabanin, yadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yada imra'atin qatu, gacan haween iyo gacanta nabi isma gaadhin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haweenku asagu qabo waa gooni iyo maxaarimtiisa. Hayra annahu baayacahunna, nabigu wuxuu kula mubaayacoon jiray bilkalaami oo keliya sala allahu calayh waalihi wasalam. Markaasay mar labaad haddana adkaysay: wallaahi maa akhada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam cala annisaa, haweenka kuma qaadin, ilaa bimaa amarahu allahu, wixii Ilaahay amray mooyaane, oo fabaayichunna ahaa. Oo yaquulu, nabigu wuxuu odhanayey, lahunna, ayaga wuxuu u lahaa, idaa akhada calayhinna, ay cahda almubaayaca, cahdiga mubaayacada markuu adkaynayo, qad baayactukunna buu dhahayay nabigu, kalaaman bas, min hayri mulaamasati yadiha. Markayaan meelaha la dhihin laga istimbaadin, waxba dhiba ma leh, waxba dhiba ma leh. Maxaa dhib waa leedahay, dhib waa leedahay.
Wax badan baa ka dhaca. Qolooyinka hadda oon dadka nafsiyaadkoodiiyo daraaseeya, mararka qaarkood waxay ku leeyihiin haddii jasadu imra'a uu taabto jasada rajulin, waxyaalaha dhacaya jasadkeeda ku dhacaya ma malayn kartid, ma qiyaasi kartid adiga. Meeshan hadda shaydaan baa geli kara, soo maa? Marka bal nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, cirbad, cirbadahan weliba waaweyne jawaanada lagu tolo, suuqa lagu tolo, maxaa la yidhahdaa magacooda? Maxaad baan u aqoon jirna annagu, kuwaan waaweyn weeye oo maaragtay muxuu ahaa lagu tolo jawaanada. Inta la soo qaato madaxaaga in lagu mudmudo, waa madaxiiyoon moogsoon tahay aan weli la kabaabyo iyo midna lagu samaynin, lagu mudo. Madaxuna waa xasaas, jildiga madaxu waa xasaas, ayaa uga khayr badan qofku inuu qof aan xalaal u ahayn oo dumara jasadkiisa taabto. Meeshay marka marayso eeg, ma waa dhib badan tahay. Marka laga fogaado marka ragga dhallinyarada ahoo de gabdhaha ay yaqaaniin iyo gabdhuhuna mararka qaarkood wiilka ina adeerkood iyo ama abtigood dhalay iyo ama habaryarteed dhashay iyo ama deriska la ahay taqaana iyo ama iskuulka la dhigta iyo umaba taqaanaba inuu nin yahay. Maaragta mahmaayo waxaa jirtay gabar baa nin ka naxday, marka ninkii bay aqootay, alla waa hebel ninaan mooday. Soo ma aragtid? Hebel nin maaha miya? Marka salaanta un dhac laysku siinayo, laysku dharbaaxayo, intabihu dhallinyaroy, dhallinyaroy, cadaab jasadkiina u soo jiidinina. Baabu qowli illaahi tacaala liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qadaayaad usari ah oo dhacda, see loo xalliyaa. Waana wax jiri jiray, horena u jiray, haddana jiri doono, laakiin xalkeeda baanu halkan ka helaynaa. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood ninku sawjadiisii inuu uun u xanaaqo ama si qalbigiisu u jeesto, markaabuu wuxuu ku dhaartay inuunan u gogolgelayn buu ku dhaartay. Ma furin haddaya, waa zawjadiisii weli, laakiin wuxuu ka dhaartay inuu u gogol galo. Waxaan u jeeda waa fahmaysaanaan malinaya gogolgal waxay tahay. Ayib, wuu ka dhaartay. Waxaa dhici karta inuu muddo cayimo ama uunan cayimin. Saddex sigoodoo mid dhihi karaa. Wuxuu ku dhaaranayaa inaanan u gogolgelin, bas waa caam, waa mutlaq. Iyo inuu muddo xadido, bil, 2 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad, ama uu yidhaahdo weligayba. Saa marka hadday dhacdo waa loo kaadinaya 4 bilood hadduu gaadho, bacda 4 ashhur waa la joojinaya. Waaxid min ithnayn. Gogolgalku waa xaqay kugu leedahay, xaqay kugu leedahay wayogow, saa la ogaado. Inaad u gogol gasho waa xaqay kugu lahay, inaad u gogol gasho joojiso iyo inaad furto. Wa ilaa iyada dhib iyo cadaab baa ugu jira, dhib iyo dararna maba jiraba, laa darara walaa diraar. Dhibna ha ku samayn qofna, haddii adiga dhib lagugu sameeyana dhib ha ku amaal celin, ha ku aarsan, si kale haddii loo yidhaahdo. Soo ma aragti? Haddii dhib jirana waa in dhibka la zuuliyo. Qawaacidda shareecadu ku dhisantahay ka mid tahay. Marka dhaarta uu ka dhaartay inuu u gogol galo waxaa la yidhahdaa iilaa, qur'aanaana ku soo degay. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Liladiina ay tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugiddood la sugo ayaa liladiina kuwii u ahaaday yu'luuna dhaaranayaan. Maxay ka dhaaranayaan?
Min nisaa'ihim bay ka dhaaranayaan inay u gogol galaan bay ka dhaarteen. Qoladaas 4 bilood baa loo sugayaa oo la siinayaa. 4 bilood baa la siinayaa. Afartaa bilood waaxid min inain marka unbaa lagu xukumi. Afartii bilood markay dhammaato, 4 bilood maxay noqonaysaa? Yaa 120 maalmood. 120 maalmood wixii ka dambeeya waaxid min inain, inuu laabto iyo inuu furo, wax ka dhexeeya male, waa lagu xukumaya qasban canhu, soo ma? Maxaa yeele dararaa ku jira meesha. Ayib, maxaa afarta bilood loo siiyey? Sida haalibkaa 4 bilood haweenku waa sabri karaan. Wixii ka badan sabarku waa yaraan ama waa guuri kulligiiba, ama waa guuri kulligiiba. Sidaa darteed ragga sanawaadka maqan oo ahalkoodii ka maqan, haweenkoodii dhib bay ku jiraan. Waliajli daalika haweenka saasoo kaleetaa wax badan baa ka dhaca, waxbaa ka dhaca haweenka saas. Marka Ilaahay ha looga cabsado, Ilahay ha looga cabsado. Ayib, qaala fain faa'uu, hadday soo laabtaan, nacam, oo marka ay u soo laabtaan mucaasharadii, fa huwa almatluub, waa wixii la doonayey. Fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Wixii ka dhacay oo dhaartii uu ka dhaartay inuunan sawjadiisa u gogolgelayn, oo taasina ay dulmi tahay, dulmi baad Ilaahay magaciisii weliba ku dhaaranaya, waa wax adagay ogow, waa dembi. Magicii Ilaahay iyo dhaartii Ilaahay iyo dulmi inaad isdhex gelisay waa dembi. Haddaad ka soo noqotay marka ood u soo laabatay sawaabkii, Alla waa kuu dhaafi marka. Maaragta idan meesha maxaa ku jira? War ragga isgiijinayo maya ku noqon maya leh, war makfirada Ilaahay dooro, saas baa meesha ku jirta. Nacam, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Wain cazamuu alaaqa, marka alaaqa hadday go'aansadaan oo inay talaaqaan ay go'aansadaan, nacam, dee markaa tii hore ka roon, dulmigiibuu ka baxay marka, soo ma? Fa ina Allaha alle samiicun caliim. Iilihii aad samayseen Allah kii maqlaya buu ahaa, niyadiinnana Alla waa ogaa, niyadiinnana Alla waa ogaa. Hadduu marka dalaaqo, isaguna ismigii waa ka baxay, iyaduna dhibkii waa ka baxday, oo markaa nin kale guursaneen. Laakiin markii hore hadduu ku wadi lahaa, dee qofkii wuxuu noqonayaa mana guur, mana guur, muxuu ahaa, qof guursaday oo guur ku nacfiyana ma aha, qof guur la'na ma aha. Oo dee markaa waa haweenku mararka qaarkood haddaanay meeshaa taqwa jirin oon diini ilaalinaynin, dhib badan bay qabaan, dhib badan bay qabaan. Nacam, marka waa la xaliyey, sidaa unbaa loo xaliyey. Xumaydun alطawiilu, Xumayd ibn Abilxumayd alطawiil, wax badan buuna soo maray. Annahu Xumayd samica Anas ibni Maalikin buu maqlay. Sida qaalibkaana riwaayadihiisii aan soo marno o dhan kulluhaa can Ibni Cabbaas bay ahayd, can Anas bay ahayd baan dhihi lahaa. Annahu samica Anas ibni Maalikin yaquulu: aalaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, haweenka nabiga, nabigu wuu dhaartay inuunan u gelin guryaha ugu gelin min nisaa'ihi, haweenkiisa. Arrin ay sameeyeen waana soo martay, arrintii dhibka badnayd ee taxriimka. Laakiin nabigu bil keliyahay ahayd, shahrun waaxid, waxayna ka ahayd nabiga ta'diib. Nacam. Wa kaanat waxay ahayd infakat rijluhu, Jumladan infakad rijluhu qisada nabiga ilaha shaqo kuma leh. Waxay shaqo ku leedahay min nisaa'ihi faaqaama fii mashrubatin lahu 29. Mashrubadu waa qol gooniya oo ka baxsanaa qolalkii deegaanka, oo yacni taqriiban wuxuu la mid yahay meelahan hadda guryaha yaga. Annaga waxaanu guryana waa qolal loogu talagalay in lagu hoydo, qolana waa qolal loogu talagalay mustawdacaad, soo ma alaabta la dhigto. Qol marka mustawdaca buu nabigu iska galay. Hal haweenka o dhan guryahoodii mid uu u galay ma jirin bishaas. Marka mashrubadaas mar kale oo wakhtigan iilaha aan ahayn oo nabigu uu joogay baa jiray, uuna guryaha joogin. Waxay ahayd mar uu faras ka dhacay nabigu sala allahu calayh wasalama oo lug wax ka gaareen, markaana mashrubada buu galay. Marka wuxuu rabaa mashruubadan imaan doonta, mashrubada waa qolkaas, yani aalaa rasuulu llahi sala allahu alay slam min nisaa'ihi faaqaama fii mashrubatin lahu 29 yowman ayuu ku jiray. Wakadalika aqaama fii mashrubatin xiina kaanat infakat rijluhu. Ma aragtaa, marka ay lugta nabiga wax ka gaareen faraska uu ka dhacay awgeedna mashrubadaasuu ku jiro, guryaha qolalka ma uunan aadin. Marka labada qiso isdhexgeliyey. Marka labada qisaba waxay ku saabsan yihiin nabigu wuxuu degay mashrubada, laakiin haweenka waxay ahayd bil bay ahayd. Uma nasala, nabigu wuu ka soo degey, waa ka soo baxay oo haweenkiibuu soo aaday. Caaishuu ka bilaabay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, aalayta shahran, waxaad ka dhaaratay bil inaadan guryaha soo gelin, maana maantana waxay tahay subaxii hamiinkii 29aad subaxeedii buu ka soo baxay. Marka waxay yidhahdeen: waana weli maalin baa kuu dhiman, hamiinaa kuu dhiman. Qaala, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ashahru 29, bishii waa 29, 29kii hamiina waa dhammaadeen, soo ma? Ficlan bishu 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa. Ficlan bisha oo waxay noqon doontaa aan la ogayna 29kii bay noqotay. Walacala Allaha tabaaraka wa tacaala akhbara biwaxyihi annaha 29. Marka nabigu wuxuu yidhi: ashahru 29. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam iiluhu waa ka dhacay, wa kaana liajli ta'diib wixii ay sameeyeen, wuxuuna ahaa shahrun waaxid. Nacam. Marka ilaahaasoo kale hadduu yimaado, xadka loo ogol yahay oo loo saamaxayo waa 4 bilood. 4 bilood wixii ka badan waa inuu ama soo noqdaa oo reerkiisii u soo noqdaa ama uu sii daayaa. Wixii intaa ka badani dhib bay ku tahay. Naaficun mawla Cabdillaahi ibni Cumar ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fi liilaa'i aladii sama Allah, iilihii alla magacaabay, waa dhaartii uu ka dhaartay inuunan u gogolgeline: laa yaxilu, xalaal ma aha, liaxadin, axad xalaal uma aha, bacda alajali, ajalkii Ilaahay magacaabay kadib oo ahaa 4ta bilood, ilaa an yumsika bilmacruufi, inuu xaaskii sii hayso si macruufa oon dee dhib lahayn oo dee mucaashara imaam xasana ah uu kula mucaasharoodo inuu ku haysto soo noqdo, aw yaczima bialaaqi, ama uu go'aansado alaaq oo alaaqi uu rido. Labadaa mid waaye, wax ka dhexeeya ma jiraan. Mermerin dambe iyo maya ma yeelaye iyo hala ii kaadiye iyo laga yeeli maayo. War intaan ma moogta, ma ku moogtahay, dhibkaa ma qabtaa, ama cesho, cidina kuguma haysatee. Yaa ku haysta? Cidina kuma haysato, soo maa? Ku noqo oo mucaasharo wanaagsan kula mucaasharow ama sii daa, kama amara Allahu caza wajalla buu yidhi, sidii Ilaahay uu amray. Wa fii riwaayatin: idaa madat 4 ashhurin, wahuwa alajal, idaa madad hadday dhammaato 4 ashhurin hadday dhammaato, yuuqafu, waa la joojin, qaadigaa u yeeri, waa la joojin, xataa yutalliqa, ilaa uu alaaqo, ama noqo ama alaaq, qaadiga hortiisa. Walaa yaqacu calayhi alaaqu xataa yutalliq. Meesha muxuu sida u leeyahay?
Ma laga fasakha? Fasakh miya mise waa dalaaq? Waa dalaaq, waa inuu dalaaqaa isagu, waa lagu ijbaaraa. Hadduu diido, ma dalaaqayuu yidhi, mana noqonayo. Ila wax walba dadka waa ka suuraabaan, soo ma? Marka culummadu waxay leeyihiin qaadigaa ka furaya, qaadigaa furaya oo dalqadda ridaya niyaabatan canhu. Qole waxay leeyihiin maya, qaadigaa ku qasbaya uu ku ijbaarinaya, ijbaar. Hadduu diida waa la xiraa, xabsigaa la gelina, xabsiguu ku jiraya xataa yutalliq, soo ma? Ayib, qolaaba waxayba leedahay culimmada qaarkooda, sida xanafiyado kale, Imaam Xaniif oo kale, muddadu markay dhammaataba waaba fasakhmay hadduuna ceshan. Halkaasay iyaguna kala baxeen. Laakiin sida saxiixa qaadigaa tasarufaya, ama ha ku ijbaariyo ama ha ka dalaaqo. Wayudkaru dalika can Cuthmaan wacaliy waabi Dardaa wacaaisha wa12 rajula min asxaabi الnabiyi sala allahu alay wasalam ayaa qowlkaa ku tegey. Yacni alaaq waa inuu jiraa, ama asagu ha dalaaqo oo carabkiisa ha lagu ijbaariyo, ama qaadigu ha talaaqo niyaabatan canha, niyaabatan canhu. Siday noqotaba laabudda min talaaq. Saxaabadaasoo dhan baa ku tagtay radia allahu tacaala canhum, Ibnu Cumar, Cuthmaan ibni Cafaan, Cali, wahaakada, waa tiro badan yihiin, 12 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.